Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray ku shaaciyey inuu shaqada ka joojiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayaa sheegay in Rooble ay ku socoto baaris ku aadan musuqmaasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne, isagoo sheegay inuu hakiyey dhammaan awoodaha wasiirka koowaad ee dalka. Shaqo joojintii Rooble kadib, waxaa wararka ka imaanaya gudaha Villa Soomaaliya lagu sheegay in la xiray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Rooble, loona diiday isaga iyo shaqaalahaba inay tagaan xafiiska. Arrintan ayaa imaanaysa saacado kadib markii uu Farmaajo ka joojiyey shaqada. Sida aan wararka ku helnay, ciidamadan oo ah kuwa koofiya casta ayaa ku amray shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha in dib ugu laabtaan guryahooda, ayna jirto xaalad aysan u faahfaahin. Xogo kala duwan ayaa sheegaya in ciidamo badan oo wata gaadiidka dagaalka oo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo in la dhigay ilbaabka laga galo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guriga uu degan yahay Rooble. Ilo ku dhow xafiiska Rooble ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha aanu kasoo bixi karin gurigiisa, lana diiday inuu tago xafiiska. Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray ku eedeeyey Rooble musuqmaasuq hanti dadweyne, iyadoo la faray baaris la xiriirta arrimo dhul. Xiriirka labada xafiis ayaa xumaa in muddo ah, taasi oo caddayn u ah qoraalada ay isdhaafsadeen Farmaajo iyo Rooble, oo midna lagu eedeeyey hoggaan jilicsan, midka kalena lagu eedeeyey inuusan doorasho rabin oo uu rabo in si sharci darro ah uu xilka kusii haayo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka jawaabay shaqo ka joojinta lagu sameeyey wasiirka koowaad ee dalka. Qoraalkaas ayaa looga hadlay qoraalkii Farmaajo uu ku sheegay in Rooble uga hakiyey shaqada iyo ciidamada saakay la wareegay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo lagu sheegay warkaasi in mas-uuliyadda ka dhalata carqaladeynta shaqada ra-iisul wasaaraha uu qaadan doono madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalkaas ayaa sidoo kale lagu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sidiisii caadiga ahayd u wato shaqo maalmeedkiisii, ayna ka go'an tahay inuusan cidna uga heebaysan gudashada waajibaadkiisa qaran, taasi oo ah inuu dalka gaarsiiyo doorasho horseeda in awoodda lagula kala wareego si nabad ah. Warkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa jawaab u ah qoraalkii saakay Farmaajo ku shaaciyey in shaqada ka joojiyey Rooble. Sidoo kale ciidamo ka amar qaata Farmaajo oo saakay la duldhigay xafiiska Rooble. Isku dhaca madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa abuuray cabsi xoog leh iyo walaac lagu muujinayo inay sii xumaato xasiloonida Soomaaliya oo bartamaha kaga jirta doorasho wakhtigeeda kadib dhacday. Labada hogaamiye ayaa hase yeeshee heshiis kala saxiixday dabayaaqadii bishii Oktoobar, taasoo meesha ka saartay xilka qaadista uu Farmaajo sheegay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu soo saaray amar uu shaqada ugu joojinayo taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, amarna uu ku siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage inuu taliyahaasi shaqada uu ka joojiyo. Wuxuuna madaxweynaha shaqo joojinta Sarreeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir uu u sababeeyey inay muhiim tahay in tallaabadaasi la qaado inta laga dhammaystirayo galbaaritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan tuhunka ku takrifal dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanku.